Garoonka diyaaradaha ee Moi International Airport ee magaalada Mombasa ayaa maanta si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey Sheekh Mustafa Maxamed Aljundi oo ah qoraaga kitaabka lagu magacaabo Mucallim Alqiraa'a ee luqadda Carabiga iyo weliba sidoo kale fahamka Qur'aanka Kariimka. Waxaana sheekha ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Mombasa qaar ka mid ah culamaa udiinka magaalada Mombasa oo uu horkacayay Sheekh Cabdiweli Cusmaan, Masjid Ibn Cabaas ee magaalada Mombasa, iyo weliba sidoo kale dalladda madaarista Qur'aanka Kariimka ee magaalada Mombasa oo uu horkacayay Sheekh Cabdiraxmaan Jeele iyo weliba sidoo kale ku-xigeenkiisa Sheekh Haadi. Haddaba soo dhoweyntii kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay culammada iyagu markaas soo dhoweeyey sheikha oo sheegay in sheikha uu magaalada Mombasa uu ku sugnaan doono dhowrka maalmood ee soo socota, isla markaana dowro la xiriirta kitaabkiisa uu qoray ee caalamka Islaamka iyo dunida dhanba si weyn looga yaqaano ee Macaalim Alqiraa'a uu ka samayn doono Masjid Ibn Cabaas ee magaalada Mombasa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Alla mahadda alla kadib, waxaan u mahadnaqaynaa culummada soo dhaweysay sheekheena Sheekh Mustafa Almunjid oo ka mid ah culummada waaweyn ee xidiga ah ee alifay kitaabka Mucalim Alqiraa'a. Alxamdulilah, Ilaahay nabad buu kusoo gaarsiiyey Mombasa. Barnaamijkana waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu galabta bilowdo. Waxaan leenahay culummada iyo macalimiinta iyo dhammaan bulshada reer Mombasa inay ka faa'iidaystaan sheekha siday uga faa'iidaysteen walaaladeen reer Nairobi. Ilaahay khayr ha siiyo oo soo dhoweeyeen sheekha si fiican. Reer Mombasana waxaan ka rajaynaynaa inay sidaa si ka fiican iyo si kasii sare u soo dhoweeyaan, ayna ka faa'iidaystaan. Galabtuu bilaabanaya, wuxuuna soconayaa 2 maalin oo galab maanta laga bilaabo, Khamiis iyo Jimco. Jimcadii baa ugu dambeysa uu soo gabagabeynaya. Waxaan leenahay kusoo dhowaada kana soo faa'iidaysta kitaabkaas Mucallim Alqiraa'a oo Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey qubuul. Dhammaantiin waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhoweeya sheekha, soo ku sharfa inaad ka faa'iidaystaan. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat.